Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in markan ay diyaar u tahay dagaal iyo sidoo kale nabad intaba inay ku wajahdo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan markan nabad iyo sidoo kale in dagaal ay kala hortagto dowladda dalka Maraykanka. Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Mudaharaadyo ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Trump oo cabsi xoogan ka muujiyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale in dowladda dalka Iiraan haatan ay farsamaysanayso gantaalada balastikada oo ay dowladda dalka Iiraan farsamaysanayso. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa muddada uu halkan uu ku jiro tabinteennan. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Hagaag, wadaxaajoodyada lagu wado in maalinta birita ay ka furmaan magaalada Jineefa ee caasimadda dalka Switzerland ayaa la qorsheynayaa inaysan waxba kasoo bixi doonin. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan markan laba talo oo ay hordhigtay dowladda dalka Maraykanka. Midda koowaad waxay tahay in cunaqabataynta Iiraan laga qaado si loo wada hadlo, lagala wada hadlo barnaamijka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Waa midda labaade, in ay uraniumka dowladda dalka Maraykanka Iiraan ay bacriminayso in dowladda dalka Maraykanka aysan marnaba faraha aysan la soo gelin. Haddii maalinta birita ah ee wadahadaladu ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay fashilmaan, waxaa xusid mudnaanaysa in dowladda dalka Maraykanka tallaabo hor leh ee u qaadi doonto sidii u weerari lahayd dowladda dalka Iiraan. Waxaase moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu haatan cabsi xoogan ka muujinayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda dalka Iiraan oo markii hore laga cabsi qabay in ay barnaamijkeeda uraniumka tayeynteeda ay bacriminayso. Haddana waxaad moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka cabsi xoogan uu kasoo wajahay qeybo ka mid ah gantaalada balastikada ah oo ay dowladda dalka Iiraan haatan ay bacriminayso, sidoo kalena ay farsamaysanayso. Waxaa heegan la geliyey ilaa 150 diyaaradood oo ay dowladda dalka Iiraan haatan ay heegan buuxda u gelisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caragji waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay haatan diyaar u tahay wadahadal nabad ah iyo sidoo kale dagaal intuba. Waxaad moodaa in xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa uu faraha kasii baxayo. Sidoo kale dowladda dalka Maraykanka ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daadguraysay qeybo ka mida gacanka Cumaan, iyadoona dalka Cumaan iyo Switzerland ay ka shaqaynayaan sidii xaaladan loogu soo dabaali lahaa nabad. Sidoo kale Israa'iil hore ayay u xiratay dhammaan ciidamadeeda, sidoo kale xuduudaheeda. Sidoo kale waxa ay adkeysay ammaanka halka laga soo galayo inta badan dowladda dalka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka cabsida ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in maalinta biritola haddii ay fashilmaan wadahadaladaasi ay toos dagaalka u geli doonaan, taasi oo noqon doonta mid ka mida kuwii ugu cuslaa ee haatan Bariga Dhexe dagaal uu ka dhex qarxo. Hubka nukliyeerka ah, gantaalada balastikada ah ayaana inta badan laisku miyadiya afaysanaya. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu haatan ka fikirayo sidii arintaasi loo qaboojin lahaa. Laakiin warar hore oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu haatan ka shaqaynayo sidii loo weerari lahaa dowladda dalka Iiraan. Khudbad uu jeediyey ayuu dhinacyo badan kaga hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu si gaar ah ugu carabaabay in dowladda dalka Iiraan arrinta ay haatan farsamaysanayso oo ah barnaamijkeeda uraniumka ee nucleyeerka ah ay dhibaato ku noqon doonto dalalka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa xaaladiisu way soo tiraysaa, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso. Waxaase moodaa in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei uu haatan sheegayba in uu diyaar u yahay weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dalka Iiraan. Maalinta biritoola ah ayaase la sugi doonaa waxa ka soo bixi doona shirka lagu ballansan yahay magaalada Jineefa inuu ku dhex qabsoomo oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka.
Wadaxaajoodyadu waxa ay galeen wejigii saddexaad, iyadoona sidoo kale wadaxaajoodyo hore ee ugu dhacay Cumaan iyo sidoo kale dalkan haatan martigelinaya wejigii labaad ama wejigii saddexaad ee hore wejigii labaad u martigeliyey ee Switzerlandna ay noqon doonaan inay ka shaqeeyaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe in lagu soo daabulo nabad iyo xasilooni waarta. Dalalka Khaliijka inta badan waxay u arkaan hanjabaadan Maraykanka uu jeedinayo mid ay dhibaato ku noqon doonto inta badan dalalka Khaliijka, maadaama Khaliijka inta badan ay u xagliyaan dhinacaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoona shaashadaha caalamka, warbaahinada iyo dadka arrimaha falanqeeya, dadka cilmi baarayaasha ah ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka haatan uu ka fikirayo sidii arintaasi looga hortegi lahaa oo dowladda dalka Iiraan loogu burburin lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka horey wuxuu ula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel, waxa ayna ka wada hadleen waxay tahay in si toosa loo weeraro dowladda dalka Iiraan. Laba ayaa lagu soo kala tegey in toddobaad weeraradu ay socdaan, laakiin marka kale waxaa loo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu si gaara u beegsado shakhsiyaadka uu doonayo, balse uusan beegsanin xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha dadka shacabka ay degan yihiin. Hanjabaado in badan hawada laisku marinayay, ugu dambeyn waxaa imaaday in maalinta berita ah wejigii saddexaad oo ugu dambeeya ay noqon doonaan wejigii ama kama dambaysta ah ee loo xaglinayo in Maraykanka haddii tallaabadaasi uu qaado ama ay burburaan heshiiskaasi, tallaabadii ugu cuslaa uu qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa Maraykanka waxaa lasoo dhoobay gacanka Cumaan iyo sidoo kale inta badan qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in ciidankaas oo ku baxay qarash badan in haatan ay dib ugu soo laabtaan qeybo ka mid ah dalka Maraykanka, isagoo sheegay in heshiis walba oo fashilmay ciidankuna ay dib ugu soo noqdaan ay noqon doonto arrin dhabarjab ku noqon doonta dowladda dalka Maraykanka. Haddaba waxaa laisweydiinayaa, Cabaas Caraaqji, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni, dhammaan ma waxay u diyaarsan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dalka Maraykanka? Waxaase la doonayaa in Maraykanka haddii markan heshiiskan uu fashilmo in si toos ah uu ugu lug yeelan doono in uu weerar ku qaado dowladda dalka Iiraan. Hore ayaana loogu digay madaxweynaha dalka Maraykanka in uusan toos u weerarin, maadaama ay haatan Iiraan ay noqotay mid ka mida kuwa ugu adag ee barnaamijka nuclearka iyo hubka gantaalada balastikada ah ee haatan gacanta ay ku hayaan, iyadoona wadamada China iyo Ruushkana ay usoo dhiibeen hubka ka hortagaya madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha iyo kuwa inta badan raadeerka sheega marka ay ku sugan yihiin qaybo ka mida Bariga Dhexe. Haddaba wadahadalada maalinta beritoolaha lagu wado inuu ka furmo magaalada Geneva ee dalka Switzerland, maxaa kasoo bixi kara? Ma in Switzerland iyo sidoo kale Cumaan ay ka shaqeeyaan sidii xaaladda nabad loogu soo dabaan lahaa, Iiraanna loo joojin lahaa barnaamijkeeda nucleyeerka, mise waxay noqon doontaa in lagu kala tago? Inkastoo dadka arrimaha falanqeeya ay sheegeen in heshiiskaasi uusan iyo sidoo kale wadahadaladaasi waxba aysan kasoo kordhi doonin. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.